Calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib yaal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa war maxaa laga yiri Liverpool kadib guuldaradii ka soo gaartay Chelsea, Arsenal qusul gariirkooda iyo Liverpool ciyaartoygooda oo hadlay. Runtii Van Dijk waa isdhiibay, wuxuu leeyahay waxaan wax ka daran ayaa nagu soo socda. War meesha waa lagu kala tegay. Anigoo Maxamed Qadar oo nimankan ka cabsan jiray gambarkooda iska tiiray ayaantan waxaan arkaya gambarkooda inaan soo caada usoo dhigo macnaha yaa war Manchester United xataa maalintii wataan idin leeyahay war Chelsea Man United koox weyn waa wax lee ka imaan karo, wax un baa ka imaan karo. Nimanka ayaantan waa isdeeyeen, waa lagu laban yahay, wataan idin lahaa. Waxa buu laga leeyahay Liverpool baan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa waxyaabaha ku Chelsea ku saabsan, waxaan eegi doonaa waxyaabaha Arsenal ku saabsan, Real Madrid habeenka ciyaaraysay, Manchester United, Luis Diazki iyo akhbaaraad kale. Asxaabta ay subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kurugu jiray, share iyo like iska dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaamay sabab qaarkii baan eegi doonaa waxweeyaan sugud barnaamijka wuxuu qaadanaya Camilite Brook heliysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiin noocyada kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shaashadeeda kaga muuqanaya. Bal cayaarihii baanu eegi doonaa. Wax weeyaan mucaarad caaw madaxa u degan yaa Liverpool dadka waa weeraray Soomaan qof mucaarad ah oo iyagu waxaan ahayn inta kale waa faraxsiin caaw, gaar ahaan Arsenal caaw madaxa u degan yaa walle Liverpool waa soo aruurtay daacaddii. Liverpool waa isdaaydaysay waayadan yaa waataan idin dhahayay maalinta marka horeysay xululka hadda la aadayo, xululkii ka horeeyey reer Liverpool waxay dhahayeen war maxaa xul loo aadayaa? Ay saqsaqo hayno isaaqa kun suuri markaa safar rabay, war xul maxaa loo aadayaa? Qay aan iska wadna ciyaaraha ay dhahayeen, macnaa madaxa u degnaa. Laakiin hadda xululka marka la aadayo, iyadoo maanta aan kulkan laga badin, waxaan lahaa ciddan waxay ka maraysaa armaa xulkii la aado, madaxa aan soo degsane, aan soo tabashaysane, waxayna ay isku soo aadaadinay lahaayeen runtii yaa. Marka waxa weeyaan nimanku waa weerarsanaayeen daacaddii. Liverpool waxa weeyaan waa ka taallaa markan weliba koob iyo koob la marooya. War Manchester United nimankan waa ka shaqshaqanay. Liverpool maalintii kurbada aan tirinayay Chelsea, Manchester United iyo kooxaha, waxaan idhi labadaas kooxood idinkoo ka shaqaynaysiin, laakiin niman waaweyn waa koox weyn wax lay keenayay macnaha. War xataa Man United xataa nimankan inay shaqshaqan kartaa la arkaya. Liverpool waxa weeyaan Van Dijk wuu qaylinay, wuxuu lahaa mataqaanaa yaa anigu mar walba City kan ku celcelinaya uu leeyahay runtii, mar walba City kan ku celcelinayay in ay nagu adkaan doonto ya ma ahan uu leeyahay runtii wax ka dhacaya garoonku, xitaa garoonka banaankiisa wax nagu haysta waan eegayaa uu leeyahay runtii. Marka xaaladan garoonka keliya kuma eg uu leeyahay, xataa banaanka waana laga haysta. Wuxuu leeyahay seasonkan inay nagu adkaan doonto waan arkay uu leeyahay runtii. Sidoo kale dadkii cusbaaba ma jaan maba qaadayaanba, maba kacsane ya xitaa inkastoo tababaruhu maalinta uu qorshe sameeyey oo uu u muuqday inuu taatikadiisii helay, qaacidadii uu helay, wuxuu sameeyey Wirtz ayaantan lagu kacsanaa oo dhan buu ciyaarta ka saaray. Wuxuu khadka dhexe kusoo wada bilaabay raggii siisa kala soo dhaaf Premier League ay ku qaadeen Gravenberch, Mac Allister, Szoboszlai. Laakiin markii meel lagu wado waa la yaqaanay Gravenberchyaalo iyo haddii keento xataa waa lagu garaacayaa. Xataa maanta wuxuu sameeyey ninkaasuu fariisiyey, wuxuu yidhi waxa bahasha toosiisa maba lahanba ya. Midda kale waxa weeyaan Isak inkastoo isagu gool uu caawiyey ciyaarta ya katig bedel baa lagu keenay. Liverpool waxa weeyaan isbedelka weyn ay sameeyeen baa dib u wareerinayay seasonkan. Isbedel weyn kooxna haddii laba bedelo, kan la soo geliyo, kan la soo geliyo, xataa waa loo wacay Robertson ya waa la soo geliyey, waa lagu sarlaba. Xataa Bradley oo aan islahaa baryahan asaa meesha ka maqan xataa waa lagu soo bilaabay ciyaarta. Garnacho ku Ronaldaynayaba oo Roso inuu qaato ku kalifi gaaray. Midda kale ma xasuustaan bilowga seasonkan Maxamed Saalax markii abaalmarinada Ingiriiska la bixinayay, Maxamed Saalax wuxuu xafladda ka sheegay, wuxuu yidhi Arsenal miyay aaminaysaan buuri, iyaga ayaa horyaalkan ugu cadcad buu yidhi seasonkan. Sababtan waxay tahay Arsenal dadkeedii waqti dheer bay isku haystaa wuri macnaha. Yani wuxuu meeshuu ka muujinayay annagu dadkiina iskuma haysano, waana sax. Liverpool Maxamed Saalax raggan la keenay maruu ka shakisnaa. Madrid baa socota, waxa weeyaan waan sii eegaya iyagan warka u dambaysiinayayo, hadda kama hor dhici karo. Waa 2 gool iyo gool 8 daqiiq galaysaa, bal iyadan dib ka dhiganaya mar marka qaar indhaha ku fiirinaya halka waa ka Salah xataa foomkiisii ma hayo. Salah wuxuu taabtay in ka yar cayaaryahan kasta oo goolhaya aan ahayn 90 daqiiq ciyaarta maanta, 35 jeer oo kubaddu taabtay. Maxamed Saalax imaba ahanba. Maxamed Saalax marka wuxuu taagan yahay aniga waa raggeedii ma haysto. Luis Diaz oo saaxiibkiisii ah maanta gool buu dhalinaya runtii. Markaas waa lahay war sidee baan kuwii nala jiri jiray aan u cayn kuwana usoo dhaweynaa. Marka isaga waxa weeyaan ar Imbaba balaayo waa ya waar Imbaba waa arkana kan caaw walle waa dhali ka war Imbaba balaayo balkana waa balaayo weeyaan runtii. Madrid gadaal ugaan isdhahay mugta waa dareemay ciyaartan afaarida isku galinaa isdhahay fariska. Waxa weeyaan ninkan balaayo waa caaw goal finish dhalay rigoora timaada finishkiisi wuxuu yiri qayladan iyo guryankan laga dhaafo koodii macnaha yaa Ibrahim Diaz sii kubadda ka war cawad cid waa dhaanteenoyin ka war kama gool aan ahaanaya yaa Saan 14 gool, 15 gool seasonkan maraya. Ya oo ninka ooyinuu leeyahay mucaarad baa daawanay baashi ya iska ooyuu leeyahay mucaaradow ya aya Mbappe waa dhaliyay runtii. Dadaa gambar sar waxay islahaayeen intaan yarista ka gaarsiiyey. Ani Bafaarida iskuma gelin, waxaan isiri haddaad tan ku bilowdo oo tiraahdo Madrid yacni dhiiqaa galayay, bal iska sug gadaal iska marayaan islahaa. Marka wax weeyaan waa sii cimaamaday runtii. Maxamed Salah marka wuu arkayay seasonkan raggan cusub iyo isagu inaan isla jaan qaadayn, yani wuxuu dareemayay inay waqti qaadan doonto ragga inay isla jaan qaadaan. Liverpool waa lee baxsanaysa, laakiin baxsi oo macna dara yani waxay baxsanayaan. Bal fiiri Liverpool ciyaaray baxsanayaan, bal fiiri seasonkan hal ciyaar oo xataa i raaxo badan dareema ma jirto. Midaas afarta iyo yani mooyaane afar labada ah mooyaane. Bal fiiri waxaa natiijo guduudkan u qoraa, saddex ciyaar xiriir baa la garaacaya. Fiir intaan ciyaar Liverpool hadda wax buuran ay ku badisay ma laha. Falanqayaashuna waxay leeyihiin runtii Liverpool seasonkan waxay leeyihiin waxay luminaysaa controlka ciyaaraha muhiimka ah, iyadii ayaaba kubadda cagta kubadda haysan karin oo controlin ciyaartu ka jaban tahay. Marka Maxamed uu arkayay waxay hadda soo gateen iyo raggan Arsenal wada joogay inaanu yacni sanadkan la iska celi karin. Nimankan ayaa goolku bilaabay Chelsea, kadib Liverpool way bareejeen, laakiin Liverpool ciyaartan way badin kareen. Markaad aragto ciyaaryahanada Chelsea ee jacburka ah oo kasii dhaawacmaya, Ojobongi wixii sii dhaawacmay, Ojobongi nafta loo qoori waayey asii dhaawacmay, ayaa hadda Liverpool saa ku badi waayeen iyagoo xilli dambe isgaadgaad wada kaniinigoodii haddana marka la laqsiiyey. Arbelona calaa ogsanahe yaa arka xanuunka xilli dambe goolasha la laqsiiyo. Ar cunuga Stafi waa ka yaab Estêvão wala balaayo waa soo difaaca, waa weerartama, waa waxaan wax kala niyo ninka ka ya. Marka Arsenal iminku Premier League waxay ku baxeen iyagoo hoggaanku haya. Xululka marka la aadayo iyagoo hoggaanka haya bay baxeen. Habeenkuna aad bay u dabaaldegayaan oo Chelsea kaga mahadcelinayaan cadowga caawiya caawo reer London isla yihiin. Iminku Arsenal waxay u cadcaddahay Premier League ku guuleysigiisa iyo Champions League intaba seasonkan. Saadaal baa Champions League dadkan la siiyey, horyaalkana waaba kaayo iyaga hogaaminaya. Waxaanay maanta soo afjireen laba ciyaar oo lasoo dhaafay gurigooda guuldar kaga soo gaaraysa West Ham ayay soo afjireen. Marka Liverpool waxa iyagu ay keliin xilli dadka dambe dadka laqsiyaan. Maar dhexdaas Chiesa daqiiqada sideedaad gool dhaliyay, 88aad. Ngumoha 90 mar dhaliyay, 83 daqiiq Szoboszlai dhaliyay, Maxamed Salah 93 daqiiq dhaliyay gool, Van Dijk baa 92 daqiiq dhaliyay, Ekitike 85 daqiiq dhaliyay. Ugu dambeyntii waxaa la istaaga markaan waa markiini waa la laqsiinaya kanigiini. Xilli dambe dadka waxaa gaadgaadi jiray, xanuunka waa la dareensiinaya mugtahay. Nketiah ka dhaliyay 97, 90 Estêvão ayaa ka dhaliyay runtii. Marka baryahan nimanku kaniinigoodii ayaa la laqsiinaya. Marka waxa weeyaan Palmer aad buu ula dabaaldegay ninka Estêvão, waxaanay iminku Chelsea isku ciyaaro waxay ka badinayaan Liverpool markii ugu horeysay tan iyo 2014-tii. Wiilkan wuxuu noqday daa'irkii ugu yaraa Brazilian oo go'aamiya ciyaar Premier League, yacni dhaliyay goolka guusha, waana goolkiisa ugu horeeyay caalami tan iyo markuu Blue yimaaday. Caicedo aad baa loo amaanaya xidig ugu fiican ciyaarta, waana ninka saaruuq ka dhaliya kuwa kan. Mar buu ku dhawaaday Liverpool 2003-dii, kadib Chelsea uu ku biiray, maantana wuu ku aamusiyey. Waxaana uu leeyahay Jamie Redknapp ninkan la yidhaahdo Caicedo waa ciyaaryahan kubaddiisu meel aysan daciif ka ahayn, yacni waa ciyaaryahan dhammaystiran buu ku leeyahay. Positions marka la eego ninkan hal daciifnimo ma qabiyuu ku leeyahay runtii, waa wax kale uu ku leeyahay runtii, waa world class player buu ku tilmaamayaa, xilli isaguna aad ugu faraxsan yahay guusha habeenkay nimanka ka gaareen. Waar nimankii Liverpool ahaa waa la raacayaa ayaantan saddex kulan isku xiga, laba kulan Premier League kanigooda baa laqsiinaya runtii. Weliba ninka la yidhahdo Wirtz oo kale wax gool ma hayo, waxna ma caawin toddoba ciyaar oo Premier League ya, xataa Wirtz habeenka la fariisiyey wax toosaya lama arkabe. Marka Andajna wuxuu leeyahay runtii waana loo yaabaa, wuu ku leeyahay runtii waana loo yaabaa. Marka nimankii aan ooye albaabkii xira bay ku jiraan runtii, oo Arsenal qusulgari bay ku jirtaa. Nin walbo iswaalaba waabayaa helaayo, ninkoo jabkiisa ninkoo farxadiisa weeyaan. Arsenal caawa qusulkeeda. War Man United hunguri galay maanta, Man United ah hunguri galay. Waxay Liverpool haddayba tahay tan waa sasaban inay leeyihin, saxna waa Man United. Liverpool oo shan ka shubsan ay sasaban jirtay, ay shaxaadi jirtay waqtiyadii Klopp, ay dhihi jireen, xanaaqi jireen, difaacay galayaan kuma Bruno ma soo bixi watii khayrin jireen. Waana Man United maanta markii ugu horreysay la arkay homekooda inay ku badinayaan saddex ciyaar isku xigta tan iyo Agosto 2003. Ka hor ciyaartiina formal soo helo macnaha Liverpool ay nimankan laba ciyaar isku xigta weligood ma badin ayaantan tan iyo Ten Hag waqtigiisa ugu dambeysay. Ha lagugu labeeyo, yacni guuldarada ha lagugu saddexeeyo Premier League ama ha lagugu afareeyo, nimankanna labadii ugu horreysa kaa gaaraan. Yaa ayaantan Liverpool baa wax iska noqotay ku ororad. War aniga gambarka dhigan jiray oo dhihi jiray Liverpool gambarkeeda iska tiiriyey baa waxaanba ku arkaya gambar inaan soo dhiganayabe. Ya anu ciyaaraha weyn gambaraan u dhigtaa. Anu toddobaadkii shanta koox big sixkan kuwa Ingiriiska leeyahay runtii 4-2-3 inay iska kufaan waa iska jeclahay. Maalin kasta inay badiyaan ma jecli. Mar walba ilmaha baan wataa oon taageera runtii, waxaan yidhahdaa badiya. Ya Soo isbuuca dhan haddaan afar lixda wada badiyaan amaano wax ma tarayso. Spain labadan waaweynka wax marada ka dhacdo, kuwan kale wax ka dhacaan. Yaa barnaamijku inuu yani qurxnaado, yani cidna la amaano, cidna macnaha cidna cimaamada lagu tuuro, cidna yidhahdo marada ka dhacday weeyaan runtii. Marka Liverpool anigii baanba ka baqi jiray, waxaan arkay inay bulukeetin ayaantan. Ma xasuustaa markaan bilowga si dhahay, war nimankan waa badinoyin, inay badinoyin ba iga celinayso mooyaane, nimankan waa lagu laban yahay, nimankan niman lagu laban yahay weeyaan. Marka Manchester Unitedna guulay soo heshay, ya hunguriya haya kulankiina. Amorim waa markii ugu horeysay, waana macalinkii ugu horeeyay abel laska tutuma isaga lakab wuxuu gashay isaga gashay macallimiinta Man United soo maray ee ugu dambeeyey. Ferguson baa ugu dambeeyey in Man United macalin ku cusub 50-kiisa ciyaar ugu horeeyay maalinta kulan 50aad guul ku yacni badiya. Tababarayaasha ugu dambeeyay maanu samayn, Van Gaal iyo Mourinho iyo Ten Hag iyo waxaan dhan maanu samayn in tababar Manchester soo maray kulankiisa 50aad uu guul guuleysto, ma dhicin. Hadda ninkan 20 ciyaar ayuu badiyey, sagaal bareejo, 21 waa laga badiyey runtii. Amorim ciyaartoy Manchester waxay leeyihin waan taageeraynaa. Waliba ninka aadka u taageero waxa weeyaan u safo ayaa saas dhahaya. Mason Mount wuxuu leeyahay macalinkeena waanu taageeraynaa 100%, ciyaartana muhiim bay noqotay, ilaan ciyaarta laga badi lahaa isaga waa la celin lahaa. Waliba golhayo cusub maanta shawqi already wuu ilaashtay ya Senne Lammens waa laga shakinaya, laakiin maanta uu ismuujiyey. Jamaahirtu waxay leeyihin waa arkan waaba Peter Schmeichel, yani goolhayadooda hore barbardhigayaan. Xataa kii kale Turkiyaanku markay ciyaarta dhamaatay ninkan yani uu hagaraynayo hab ayuu siinaya runtii, yani aad buu ula dabaaldegayay guusha. Xilli Amorim sidoo kale uu la weydiiyey, war maxaad ninkan u ciyaarisay Turkiga maanta, wuxuu yidhi waa rotation buru, macnaha yani waa technical decision weeyaan, waa go'aan macalinku uu gaaray iyo isbedelada ciyaartooyga in laisku nasiiyo weeyaan buu sida kaa yiriyo. Marka taasna waa taa. Dhinacan kale Luis Diaz, Liverpool haddii maradu ka dhacayso Luis Diazna waa ka kacsan. Midda kale Liverpool sanadkan waxaa dishay mataqaanaa, war dadkii lagu baxsan jiray dhan waa direen. War Nunes waryahan dabaal waa direen, war Luis Diaz garabka soo qaxay waa direen, war madaxweynkii oo Elliot waa direen. Nimankan foul ku jiraan daadi waxay ahayd waxa la isku celiyay ahayd xabad ko laba in la diro, macnaha iyagu iyaga ka ordaya dhaqaalay bixiyeen, dhaqaale macnaha ciyaaryahan bay soo gateen, lacag badan bay suuq ku bixiyeen, in lacag ma soo gelin ay diidayeen. Marka saas darteed bay ciyaaryahanada qaar u gadayeen. Ya marka Liverpool foul baxar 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 bay ku jirtaa. Arsenal dad badan waxay leeyihiin kan waa sanadkoodii bay leeyihiin runtii. Kan haddii sanadkan Arsenal wax qabsan weyso, weliba Liverpool shantan kun hadda la eegayo, ya wax weeyaan Liverpool nasiib ha ku nasiibsadaan haddii xaalku saan ku socdo. Arsenal December inay tagi kartaa la arkaya, iyagoo sideed dhibcood iyo shan dhibcood iyo toddoba dhibcood baa laga hadlayaa. Ya haddii Arsenal ileen mugta shantan ciyaarood hadda la eegayay maanta ka bilowga ahayd, Arsenal ilma yar bulkeeti la ciyaaraya nimankan kulma shublay ugu jirbe. Yes, maanta 14 ilbiriqsi ku qaadatay inuu goolka ugu horeeyo Bayern Munich ugu dhaliyo, af saddex bay ku badiyeen runtii Munchen. Waliba Kane baa historic dhigay oo noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay historiga 11 gool ku dhalay lixdii ciyaar ugu horeeyay Bundesliga. Machine waa ciyaaryahankii ugu khatarta badnaa taariikhda 100 gool ku gaara 104 kulan, ka yar Cristiano Ronaldo iyo Haaland rikoorkoodii. Bundesliga iminka 11 gool baa la marayaa lix ciyaarood, waa kaba cidnaanu gashan. Vincent Kompany beriguu Burnley 100 dhibcood wax ugu soo qaado Realku heerka hoose hooyaan koox, yani markuu Realku soo galay waa ku wareeriyey, laakiin haddii koox weyn loo dhibi ninkan uu ka soconay baa la arkayo. Pep Guardiola kare raggii Guardiola soo shaqeeyay buu ahaa, ninkan kabtankiisii buu ahaa. Ninkan ujeeda kab weyn buu gashtay. Waa Bayern Munich waxay sikan tahay kooxdii ugu horeysay shanta Real ugu weyn Europe seasonkan wada badisa 10 ciyaar isku xigta ayaa la guuleysanaya, macnaha Kompany cimad buu leeyahay. Marka taas waa taa. Weliba iyagu sideed gool bisa laga dhaliyay, 38 gool bayna dhaliyeen, xilli Inter Milan qudhoodu ay afar gool iyo gool ku badiyeen. Waa 90-kii bal toos aan u raacino Madrid. Waxa weeyaan waa ka habeenka saddex gool iyo waxay ku badinayaan iyo gool. Habeenkii finish buu ahaa, laba gool buu ku cimamatay, gool buu dhaliyay runtii. Kadib penalty baa yimaaday, Mbappe joogiya, Mbappe oo joogo wuxuu Mbappe uu soo giyaa mugtaa inuu goolkiisa keeni karee. Kadib waxaa la war isaga cimaamadeen rigooradan, qayle iyo gurin baad haysa ilaa mugta ayaan maalin tababare isku dhaceen, Alonso isku dhaceen, baryaha maxaa i bedelaysaa iyo caag tuutuuris iyo gurin u hayaa. Weliba maalin qalbigaa laga jibiyey runtii, saasuu Mbappe ugu cimaamadaya, uu leeyahay bal rigooradan tuuro mar le, qayladan jaqjaqdaad ku haysid iyo guryankan la iga dhaaf oo iga daba guryamaysid. Macnaha aniga kuwa Madrid baa waxay mataqaanaa adoo ku dhamaatay la riyay the main man kooxda, ninka ugu weyn kooxda waxaa kaala wareegaya le runtii ninka la yiraahdo Mbappe kaala wareegay. Marka wiilka qalbigu ka jibin uu arkay, waxaa la wariyaa isaga cimaamada rigooradan baa la yiri. Hadda mugtahay rigooradii wax walba isagaa qaatay Mbappe. Seasonka hore Ancelotti isku celinaya baasha kan, wuxuu yiri adaa iska luuri Mbappe, hawshaada gudo. Ya marka Mbappe caawa wuxuu yiri war qayladan iyo guryankan laga dhaafe, rigooradan ku cimaamadaa la yiri runtii. Caawa waa dhaliyay. Kadib Mbappe goolkiisa kadib kuwan waa laga dhaliyay gool Madrid, kadibna gool baa yimaaday oo Kylian baa dhaliyay runtii. Ya oo dhaawac buu sheeganayay, ciyaartuu ka baxay. Ayaantan Sbojeskan baa socdo, Sbojes aa la yirahdaa. Waxaan Barcelona baa duu yimaa la yiri, aniga waa leeyahay Spain ugu haray, kana jiri baa laga hayay qolka turuus ugu baxay.
Isboojesa socdo xulka la yaan lagu wicin camal ya wala horyaalka league waa la saayade. Barcelona isboojeynaysa macnaha xulka ciyaartoyga inaan looga wicin. Madridna waa ka Mbappe caaw isboojinay runtii. Marka waa ka bal cayaarihii baan intaa kusoo gogeynaynayo. Madrid habeenka badisay ciyaarteedii. Arsenal madaxa baa u degan, hogaanka iyagoo haya bay horyaalka baxayaan oy ciyaaro xulka aadayaan. Liverpoolna waa ahaatay ayaantan oo wax weeyaan madadaa ka dhacsan ya Liverpool ah. Liverpool ashi ma ahan aan oye albaabkii xira ya nabadgelyo.